Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa tababar u socday howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda usoo gabagabeeyey tababar muddo 2 cisha uga socday xarunta hay-adda shaqaalaha. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado xirfadda shaqaalaha hay-adda dowladda oo muhiimad weyn qaranka ugu fadhiya. Waxaan u sheegay in ay noqon doonto tani mid bilow ah, halkaasna laga sii wadi doono kobcinta aqoonta shaqaalaha.
Waa muhiim iyo lagama maarmaan in la helo saaxad lagu wada hadlo oo la isku weydiiyo halkaynu u soconnaa. Ujeeddo quraynu leenahay oo institutionkan ama hay-addan, hay-adda shaqaalaha dowladdu u aasaasan tahay. Haddaan hadafkaasi iyo ujeeddooyinkaas iyo hiraalka ay leedahay ina midaynin oo aynaan kaa inagoo ka duulayna shaqadaynu qabanayno kaa aanay noqonin mid ku wada socota, waxay noqonaysaa inaynu noqonno dad kala jeeda oo haddana aaminsan inay aaraah qura iyo ujeeddo qura wada leeyihiin. Sababtaas ayaa keentay inaynu kulankan qabanno. Waxaa kaloo kulankani muhiim u yahay shaqaalihii hore u joogay iyo madaxdii hore u joogtay hay-adda iyo tiimka cusub ee TMB-ga ee aynu soo kordhinay inaynu noqoto iyaduna saaxad iyo manbac ay isku dhex galaan, isuna aqoonsadaan inay shaqo qura iyo ujeeddo qura wada leeyihiin, iyagana aynu ugu kordhinno wixii waayo aragnimoa iyo aasaaska iyo xogta ku salaysan inay hay-addani u jirtay. Waynu ognahay hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay u aasaasan tahay ama ay u jirtaa waxa weeye inay noqoto hay-adda u taagan awoodsiinta iyo aqoonsiinta shaqaalaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaynu leenahay aqoonsiinta iyo awoodsiinta, ugama jeedno qura in la tababaro. Waxaynu ugu jeednaa oo kow ka ah ilaalinta daryeelkooda, xuquuqdooda asaasiga ah, u sacyiga iyo u hadalka iyo u doodista baahiyahooda sidii loo dabooli lahaa.